Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun adag oo xabsi ah ku riday Xaashi Garaad Cali Caalim oo loo yaqaano Yaxye, kana mid ahaa saraakiisha Al-Shabaab, kaas oo gacanta dowladda soo galay bishii Julaay ee sanadkan. Xaashi ayaa lagu soo eedeeyey inuu kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka maaliyadda, gaar ahaan lacagaha baadda ah ee deegaanada Galmudug. Ninkan ayaa Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2013-kii, isagoo u qaabilsanaa dhanka maaliyadda Mudug iyo Galgaduud, kana howlgeli jiray Xaradheere, Jowle, Caad ilaa iyo Bacaadweyn. Sida ay sheegtay maxkamadda, waxaa Xaashi Garaad isagoo dhaawac ah laga soo qabtay howlgal ka dhacay agagaarka deegaanka Baraag Ciise, halkaas oo lagu dilay nin kale oo la socday, waxayna wateen laba qori AK-47 ah iyo motofecon. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in Xaashi oo sidoo kale loo yaqaano Yaxye uu bishii mushaar ahaan u qaadan jiray 150 ilaa 200 oo dollar. Baaris dheer kadib, xafiiska xirlaalinta maxkamadda ayaa codsaday muddeynta kiiskan, waxaana laga ogolaaday 20-kii bishan. Intaasi kadib, garsoorka maxkamadda oo waqti ku filan siiyey dhinacyadii dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta ku xukumay Xaashi Garaad Cilmi oo loo yaqaano Yaxye 10 sano xabsi ciidan ah, siduu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda. Maalmihii u dambeeyey, maxkamadda ciidamada ayaa kordhisay xukunada ay ku ridayso xubnaha Al-Shabaab ee soo galay gacanta dowladda, kadib markii la kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.